Train mileeyihin? Train, train, train.
Tareena?
Ah, mileeyihin.
Haa, tareena way leeyihin reer Muqdisho. Maad aragtay? Kama sheekan kartid, anigaa arkay.
Bajaajyahan saari lahaa.
Yaa?
Bajaajlayaasha, bajaajkan saari lahaa. Dhowr buu noqday.
Maxaa tihi?
War bajaajkan saari lahaa, bajaajka ayaan saari lahaa, waan tuuri lahaa.
Magaalada ka saari lahayd?
Ah.
Ah.
Kan Muqdisho riyoryoy buu noqday, yaa waryoonaya.
Imise qof baad xukumi lahayd oo Muqdisho jooga?
Qofna, qofna saaxa ree Muqdisho xameyna ugu samey baale.
Haye hooyo, haye marwoyo yaa.
Ree Hargeysana waa xameyna ugu sameyn.
Maxaa tihi?
Adigu muu jiraa qof Xamar jooga aad nacab tahay? Muu jiraa?
Qof Xamar jooga?
Oo aad nacab tahay, haa. Ka fikir bal, ka fikir asir qof.
Ma necbi laakiin, ma necbi laakiin qofaan qaadan ku diiqadoodaa jira.
Yaa ka mid a? Ma TikTok isticmaalaa mise?
Ya, way isticmaalaan, waa dad caana.
Magacooda muxuu ka bilaamadaa?
Waa saleeliyin, dad saleeliyiina weye, gebiga saleeli dhaaqo wada dhaaqooyina weeyaan, qaar dhaaqooyina weeyaan. Laakiin Xamar 100% dadka waxa xun usoo jiidaya ama dadka ku diraya waa dadka caan, dad caanoo jooga, kuway doonaan ba ha noqdaan.
Maxaa ti waa?
Laakiin Xamar dhalinyarta dad hoos u gasho, maaragtay, aan caanka ahayn iyo hablahan caanka ahayn iyo waa lagu kacaya, waa lagu kacaya, cidkaasaa lagu geynaya.
Ereyga kusoo celi, daaqooyin.
Kubad yar garoon haddaad tiraahdo kubaddaas cabiritoole qooqaaga ku ciyaaraya halkaa, ama TikTok yar furto ama YouTube yar, waa lagu buuxinaya, waa lagu camirayaa. Haddaa YouTube yar furto, subscribe-ka book 500 baa markiiba lagu geynaya. Waa dad wax garta, laakiin dad caano jaalusiina baa jooga, laba saddex qof oo caano jaalusiina jooga, jalasiya.
Magacooda maxaa ka bilaamataa?
Waa nagata waxaa ka bilaabmaana doonmayna jaaho gubayaasha.
Waa
Waa jalasiin. Timahaagaa yaree raamaha ee kugu yaallay adigu aad falxumada u aragto ba iyagu ka xumaanayaan. War naga taga kule.
Timeyga cayn hadda, timeyga way shiid yihiin ba, timeyga cayn.
Waa dadka
Haye.
Waa dadka Kaaraan iyo Hodan kala jeclaanaya. War naga taga, Kaaraan iyo Hodan bay kala jeclaanayaan.
Laba kala xaafadood.
Laba kala degmay kala jeclaanayaan, Kaaraan iyo Hodan bay kala xumaynayaan. Waa dadka lagu soo dhex turay dadka, ma maqashay? Meeshaa fitna lagu soo tuuray, dab baa lagu dhex tuuray. Bal adugu caws dab ku dhex tuur, soo ma ololayo?
Ah.
Waa saas oo kale, waa dad Muqdisho lagu dhex tuuray, umanay dhalanin dee, waa ciyaal gobol.
Ciyaal Xamar ma ahaba, waa ciyaal gobol.
Maba aha ciyaal Xamar asala, waa ciyaal gobol. Gebigoodba intay gobolla ka soo galeen bay TikTok ta caan ka noqdeen oo la falowgareeyay dhowr jeero. Markaasuu marba mid meel isla soo istaagaya, maaniga hebela degmada ka taliya yakshi waar naga taxba kama taliside. Futadaada baa Buuhoodle ka muuqatee, futadaada baa Buuhoodle iyo Burco iyo Xadharan ka sokaynin. Markaasay doonayaan inay maxaa Buuhoodle igeeyey? Futadooda bay meel fog camal ka muuqato. Markaasay doonayaan inay dhalinyarta kala gooyaan. Wallahi dhalinyartii baa cayaal Xamar waa la dhex galay hadda, dad baa kala dhex galay, faash baa lagula dhex jiraa. One year ama 2 year kadib haddii sidaa lagu sii wado, ciyaal Xamar sharaftooda iyo meeqaamkooda dad baa baabiinaya. Cid ka style badan, ka xasaanad badan, ka hadal badan, ka hadal kulul, ka views badan, ka sharaf badan, ka qurux badan ma jirto. Laakiin dad baa faash kula dhex jira, dadkaa faashka kula dhex jira jarjaraya. Maanta markaan dhaho degmada Heblaayaan degaa oo ilmaadeeradii baa degaa, dee ilmaadeerada way soo raacayaan. Markaad adiga iyo ilmaadeeradaas ukay raacdaan, sax? Saasoo kale weeye, ilmaadeerada, eedada iyo habaryartay, habar wadaagay, ua ua ua, taash baa lagula dhex jiraa. War goboladoodii isaga dira dadkaas, ciyaal gobolka iska dira, xeeraan Xamare. Alaca waan dhiiqaystay wallahi. Yeelkadeed anigu Yurub baan joogaa, ama cidbaan weji ka leeyahay. Dhiiqada ii wada iwan. Qurbaan joogaa, ciiga magala reer Muqdisho difaaca.
Marka wuxuu dhahay qooqaaga caa, wuxuu dhahay dhowrkaa qof ware goboliin Xamar bay yimaadeen, TikTok baa loo furay, caan bay noqdeen, buuq iyo qayle yimaadeen. Dadkaas waa aya talo? Ma hablihii wiilal ma isku jiraan mise waa wiilal keliya mise waa labadooda? Ma hablaha keliya mise waa gabdhi iyo wiilal isku jiraan?
Mama, anu gabdhaa shaqa kuma le, waxba igama gelin gabdhaa, waxay doonaan sameeyaan.
Waa rag markaa. Waa rag markaa gobolay ka yimaadeen, TikTok bay loo furay. Waa in la baaro kuwaas, wuxuu ku shaqeynaya garamayna.
Oo Xuseen baa leef ku jira. Xuseen talo yuu dhulka ka taagaya caawa.
Oo Xuseen maaha, wuxuu soy soy buu ciyaaraya.
Ya.
Soy soy buu ciyaaraya, soy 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 soy.
Wala.
Ummadii dhanaa soy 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 bay barteena. Maxaa noo xala?
Sheed hooyo waa ku salaamay, soo dhawow ya.
Waa qof xagan waa lagu salaamaya, gabadh ayaaniinta ku qoran baa ku salaamaysa.
Ya.
Gabadh baa ku salaamaysa xagan.
Ha, waan ka qaaday, waan ka qaaday. Asheed hooyo, soo dhawow. Maxaa tiri?
Xamar waa isku raacaynaa hadda.
Saxaab soo diyaar garo waaye.
Isku diyaarad tigir baan goosanna, waan baxaynaa.
Wallaahi bilaahi talaa.
Baan tegaynaa.
Waxaan Xamar saaxaaw waxaan la tegey laba jeer baan tegey. Labadaa jeer aan Xamar tegey, tripkii hore aan tegey, kharash waxaan sitay tripkii hore aan tegey Muqdisho iigu jiray, ilaahu lixda lacag iga fadhiisis, $50. $50 ba wax kharashaada iigu jiray Muqdisho maantaan ka tegey. Maantaan ka soo baxayna waxaan sitay lacag 3000 4000 kor u dhaafaysa, mana shaqaysan. Ka waran, qurbana laygama soo dirin, Muqdisho gudaheeda ka hela. Waa deeqsinimo. Tripkii dambe aan tegay $30 baa iigu jiray, ilaahow isii qaad. Markaan tegey waxaas waxaa ii sababay, waxaa lay geeyey madax fara badan, waxaa lay geeyey meelo badan oo xayeysiimo lagu sameeyo, waxaa lay geeyey rag badan oo daad iyo hablo badan iyo inamo badan iyo dhalinyaro badan oo taajiriina oo dee shaqaysta. Dhalinyartaasaan soo dhaweysay. Sooriya weeye, sooriyada mataqaanaa? Waa lay sooriyeeyey. Tripkii dambe weliba ka lacag badnaa, anigoo tegey oo caayay oo wax ku sheegay oo aan soo noqday. Waagaasaan caayay, wax ku sheegay gabadh aan isjeclayn oo 2 years iyo badh aan isjeclayn oo adduunkaan isugu jeclayn baa Muqdisho markaan tegey wax badan na dhex mareen, dagaal na dhex maray, aan sidii ku kala tagnay oo reer UK ee UK wada joogna hadda. Saaxiib baan nahay hadda, asxaab baan nahay. Inantaas maa media ma isticmaasho. Marka stress iyo cadhada iyo xataa heer baan gaadhay aan qaylay laba casho, laba habeen, labada maalmood baan qaad cunayay u fadhiyay stress awgeed, inantaas igu riday awgeed aan qaad saa cunay. Wallahi billah caawan fatahayaa because qurbaan joogaa. Markaa kadib tripkii dambe aan tegay aan reer Muqdisho xataa aflagaadiyay, lacag badan, 7000, 6000 gaadhisan kale aan kala soo noqday. Waa markaa waa meel lacagna way taallaa, dadnimana way taallaa, qabiilla ma yaalo, maasha Allah.
Marka su-aalan ku diiyey, maxaad u cayday Xamar marka? Ma dagaal, ma ummad baa ku dhibay?
Walaalo, ma garan, stress family, stresskii dagaalkii ayaa wixii ay midhowta dhacay, stresskii inanta intaasoo sare la hadlayay oo dee habeen iyo maalin bay iga fikiraysay oo duunyaba saa ii dul dhigtay, duunya saa ii dul dhigtay. Annagaan iskurso xataa dhisabaan soo guli mara dhalinyarahan saaxiibna iga daba shaqayso igu dirtay. Markaan ka imiyo aniga lay qodqoday, lay caayay, hablo laan darisayo tagay oo dhulka laga taagay, waxbaa isu kay galgalay, gebigoo layga caqli badiyey. Laakiin wallahi dad bilaa caqdada reer Xamarku bahdil waxaa kuugu filan bahdil adoo Xamar caayo wax ka sheegay oo intaad ku soo noqoto haddana lagu soo dhaweeyey, bahdil ka weyn muu jiraa?
War hadda isku dira ummadda. Waa aragtay. Shaakaan ku haya aniga. Weligii gabadh aan waxaan shukaansaday laba hablood reer Hargeysa. Ah.
Mid baan garanayaa haye.
Ya.